Ghulam, mid ka mid ah aflaamta aadka loo xiiseyn jiray daawashadiisa, filim uu ku xarakeeyey jilaaga caanka ah Aamir Khan. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa xog iyo xaqiiqooyin u gaara filimkan, balse intaan u gudagelin muuqaalkayga, waxaan kaa codsanaa inaad channel kusoo biirto, muuqaalka daadka hesha like inoo saar, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada, soona dhawaada saaxiibayaal. Filimkan Ghulam waa mid ka mid ah aflaamta xilligii shaleemooyinka aadka loo xiiseyn jiray daawashadiisa. Weli way jiraan dadyo jecel daawashadiisa. Marka la eegana, waxaa hogaamiye ka ah jilaaga caanka ah Aamir Khan, waxaa ku weeliyaan Rani Mukerji, Deepak Tijori, Sharat Saxena, jilaayaal kala dhowr ah. Ghulam micno ahaan waa adeege. Waxa uu soo baxay 19-kii Juun sanadii 1998-dii. Waxaa agaasima ama director ka ah ninka lagu magacaabo Vikram Bhatt. Filimkan waxaa la saaray in ka badan 185 tiyaatar. Lacagaha lagu qarash gareeyay waxaa lagu sheegaa 7.25 karoor, waa in ka badan 900,000 oo doolarka Mareykanka. Waxa uuna keenay 13.36 karoor, waa in ka badan 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Natiijo ahaan filim hit ah ayuu noqday. Filimkan waa filimkii toddobaad ee lacagii ugu badnaa soo xareeyay sanadii 1998-dii. Dhanka kale, shabakada caanka ah ee IMDb, taasoo ah shabakad yacni lagu codeeyo aflaamta sheeka ahaan sida ay yihiin, waxaa la siiyey tobankiiba 7.3. Markaan waxaan eegi doonaa filimkani xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyay. Ilaa dhowr xaqiiqa ayaan ka eegi doonaa, saaxiib yaal. Xaqiiqada ugu horeysan ku bilaabi doona waxaa weeyaan, filimkan waa filimkii ugu horreeyay isla sameeyaan ama isla shaqeeyaan Aamir Khan iyo Rani Mukerji. Rani Mukerji ayaa sanadii 1998-dii u ahaa sanad nasiib ah, maadaama ay la shaqeysay labada jilaa ee kala ah Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Aamir Khan. Kuch Kuch Hota Hai ayay Shah Rukh Khan kala soo muuqataa ama ay la shaqeysay. Ghulam ayayna mar kale Aamir Khan kala shaqeysay, saaxiibayaal. Xaqiiqooyin kale waxaa qeybka filimkan, jilaaga Aamir Khan ayaa hees ku leh, asiga ayaana ku codeeyay, waana heesta Aati Ka Khandala ama Ma Aadna Khandala. Xaqiiqooyin kale waxaa qaybka filimkan, waxaa leeyahay sheeka ahaan waxaa laga soo guuriyey filim Hollywood ah, kaasoo lagu magacaabo On the Waterfront. Xaqiiqada ugu dambeysa filimkan aan kala wadaagi doono waxaa weeyaan, Aamir Khan inta aan loo dhiibin filimkan ka hor, waxaa la rabay in loo dhiibo jilaaga caanka ah Shah Rukh Khan, laakiin wuu iska diiday inuu sameeyo filimkan, sababtana lama shaacin. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan filimkan inay ku jiraan qaar kamid ah heesihii aadka loo xiiseyn jiray 90-meeyadii ama dhammaadkii 90-meeyadii. Heesaha filimkan ku jira kuwooda ugu caansan waxaa kamid ah Yeh Jaho, heesta lagu magacaabo Aati Ka Khandala, iyo sidoo kale Aankhon Ne Tune Kya Keh Diya. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeeya muuqaalkayga. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalka, like inoo saar, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Kanaalka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.